Xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe dhammaan deeqe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeenna toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa kulan aad u ballaaran oo ka dhacay magaaladan Toronto, ayna kasoo qayb galeen dhammaanba haweenta isboortiga qaybaha kala duwan. Barnaamijkani oo lagu taageerayey maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo laga dhisay maamul goboleedka Galmudug, oo ay ka mid yihiin xubnaha ugu sarreeya guddoomiyaha guddiga Olombikada gobolka ama maamul goboleedka Galmudug, Rashiid Cabdulaahi Maxamed Fonka, oo ah guddoomiyaha guddiga Olombikada ee maamul goboleedka Galmudug, iyo Bile Warsame Dhoore oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada ee maamul goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan oo loo magacaabay xilkani bishii December 15-keedii sanadkii hore 2014. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto, gaar ahaanba haweenta isboortiga, ayaa u istaagay mas-uuliyiintan oo ah niman dhalinyaro ah oo kusoo jiray isboortiga Soomaaliya muddo aada u fog.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marweyni mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noo siiseen waqtigiina qaaliga ah ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan aan ku sagootinayno saaxiibkeen Bilow Warsame Dhoore iyo weliba Cabdirashiid Cabdulaahi Foonka, oo isagana ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda kolayga oo nala joogin caawa, isagana halkan ugu hambalyanayno kuna taageerayno mas-uuliyadda loo magacaabay. Barnaamijkan oo qeybo badan ka hadli doona, ujeeddadiisu waxa ay ku warwareegi doontaa, hadduu Ilaahay idmo, faa'iidada isboortiga uu leeyahay, haddii ay noqon lahayd xag bulsho iyo xag shakhsiyeed intaba. Balse inta aan barnaamijka u gudagelin, maadaama aynu nahay ummad islaama, aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Noogu yeero Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Qawi oo aayadaha Qur-aanka ah inoogu furo barnaamijka.
Sheekh Bashiir, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد أن أبدأ القراءة القرآن إن شاء الله تعالى، intaanan bilaabin qur'aanka kariimka, waxaan jeclaan lahaa inaan laba kalimo iraahdo. Labada kalimo waa wax ku saabsan diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo wax anaga nooroon insha Allahu tacaala. First of all, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fi shay. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa marka hore tafaruq, in la kala tago, in qof walba uu gooni u baxo, qof walba uu samaysto xisb uu gooni u shaqaysanayo. Laakiin Allah wuxuu jecel yahay in la wada midoobo oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala lagu midoobo iyo ummadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay hal kaliya noqoto, lianna waa diinteena waa hal, nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam waa hal. Liajli dalik Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu noo dardaarmay. Wuxuu leeyahay suurata Aali Cimraan: war ku dhega xariga Allah subxaanahu wa tacaala, walaa tafaraquu, yaana la kala bixin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu xariijin line ah uu sameeyey. Kadib wuxuu yidhi: linekan waa lineka Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Dhinacyadiisa wuxuu bixiyey line, line, line. Wuxuu yidhi: shaydaanku laymankan ayuu fadhiyaa. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu wadadan ku haysto. Asagoo u dardaarmaya nin saxaabi ah, Xudaafa ibn Yamaam, wuxuu ku yidhi: calayka maca aljamaaca, aljamaaca yacni meeshay dadku u badan yihiin qaado, walow cabdan xabashiyin, addoon xabashi ah hadduu idin taliyo, tafaruq iska ilaaliyo. Waxaan ula jeedaa, maasha Allah, luqatunaa waaxid, kalimadeena waa hadalkeena waa hal, diinteena waa hal, nebigeena waa hal. Aan midowno insha Allahu tacaala. Alawal aan isjeclaano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa naga codsaday, siduu Ilaahay ku yiri Qur-aanku: wactasamuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Faidan alifraaq shay xaraam ah weeye. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu kaga digi jiray. Waxayna bilaabatay tafaruqa bacda uu dhintay Abu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Halkan uma istaagin inaan idin wacdiye, laakiin waxaan ula jeedaa waa shay sunna ah in la'iskhilaafo, laakiin waxaa ka raayay shaydaan markii tafaruq uu ku galo walaalkaaga inaad give up u samayso, aad taageertid shaydaanku siduu u baaba'o. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suurat Huud: wamaa kaana rabuka walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Hadduu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadani wuxuu ka dhigayaa umma waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin, isma kama zuulayaan dadka inay iskhilaafaan. Marka khilaafka aan joojino insha Allahu tacaala. Aayaddii aan akhriyey ama aan xoogaa yar ka hadlay aan akhrin doonaa biidni Illah. Markaan akhriyo aayaddaasaan ku gabeynayaa hal aayad biidni Illah. Acuudu billahi الsamiic alcaliimi min ashayطaani alrajiim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. والله أعلم. جزاكم الله خيرا. أنا وأنا كسود يا إن شاء الله تعالى فليتفضل مشكورا.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Qawi, Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Wax yaroo saxiitaan ah, Bilo Warsame Dhoore waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa sharaf weyn noo ah bahda isboortiga oo dhan, iyagoo aan kala harin, caawa inay halkan wada joogaan.
Bulshada qeybaheeda kala duwan oo muujinaya sida ay raalliga uga yihiin ama ay u taageersan yihiin Cabdirashiid Cabdulaahi Foonka iyo Bilo Warsame Dhoore, ayna ka filayaan waxqabad fara badan. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa laga filayaa inay qabtaan? Waxqabadkooda muxuu noqonayaa? Bulshadase maxaa uga aadan oo laga rabaa inay qabtaan? Cabdulaahi Sayid Axmed ayaa noo faahfaahinaya. Cabdulaahi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa sharaf weyn ii ah caawa xaflad oo sportiga ku saabsan inaan caawa layiri ka hadal oo kusoo dhawow. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan runtii, waana u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladda tan oo ka duwan xaflado fara badan oo aan soo aragnay magaalada Toronto oo qaabab kala duwan dadku isugu imaan jireen, laakiin caawa halkan waxaan ka aragnaa hal qaab oo aada iyo aada qiimo u leh in halkan lagu fadhiyo oo ah Soomaalinimo. Waad ujeedaan maanta dadka isgarab fadhiya, muxuu ahaa ii sheegeen Cabdo Cali oo halkaa fadhiya, Major Axmed Major halkaa fadhiya, Cantar waa ka halkaa fadhiya, Bile waa kana, Cabdidheer waa kana, Axmed waa kana, Hiirad. Ninka kaloo runtii caawa fursaddaanayta inaan kaga faa'iidaysto, weligay aanan fursaddaas u helin, waa nin aada iyo aad waxaan maqli jiray waxa la yidhaha Daljirka Dahsoon. Dadka ma arkinoo waxqabadkooduna fiican yahay, bulshadana aada u kaalmeeya, dhuunta oo aan la arkin, rabin inaan la sheegin, ayaan rabaa caawa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Ninkaasna waxa weeye Nuuraay ninka la yidhaahdo. Runtii Nuuraayo ammaantiisa ma soo koobi karo, waa jariircoonayaa markaan runtii aan soo xasuusto qiimaha weyn uu kaga jiro bulshada. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ninkaa ha loo dayma la-aado. Aada iyo aad baan ugu mahadinayaa waxyaabaha uu qabtay insha Allahu tacaala. Waxaan halkan aniga caawo imid, hadda waxaa la yidhi dhalinyarada haddii meesha isugu timid oday baa loo baahan yahay. Marka aniga dhabacaa meesha fadhinay, dhabac suu iigu riixaya, marka dambe wuxuu yidhi Cabdullahi adaa xoogaa tag meesha ee dhabac ee halkan inuu yimaado caawa. Marka dhabac anaa ku hadlaya. Waxaan rabaa marka xafladdaanayto oo ku saabsan runtii oo taariikhi ah oo markii ugu horreysay oo gobollada dhexe ay ka qayb gasho ciyaaraha Olimbigada ah, kadib markii maaragta Galmudug, maamulka Galmudug uu aada iyo aad dadaal dheer u galay siday uga qaybgeli lahaayeen maaragta isha ciyaaraha Olimbikada ah. Waxay ku guuleysteen in loo ogolaado inay ka qayb galaan ciyaarahaas oo dhici doona May 15-keeda, kana dhici doona Dar es Salaam, Tanzania. Marka waxaa arkaysaa mar haddii Galmudug ay ciyaaraha Olimbikada ka qaybgalayso, isbedello waaweyn ayay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya laga filayo inay ka dhacaan. Waa wax qiimo weyn ku fadhiyo waayo. Labada nima loo xil saaray Galmudug ay u magacaawday oo ah gudoomiyaha muxuu ahaa Olimbikada Cabdirashiid Cabdulaahi Foon, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo Doctor Foonka uu dhalay, iyo oo ah guddoomiyaha, iyo muxuu ahaa Bilo Warsame Dhoore oo caawa halka nala fadhiyo oo guddoomiye ku-xigeenka ah. Waxa weeyaan inaan maarata aan u muujino sida aan u garab taaganahay barnaamijkaasito ay u diyaarinayaan dhalinyarada kasoo jeeda gobolkaasito iyo maamulkaas siday uga qeybgeli lahaayeen maarata Dar es Salaam. Marka qorshaha ay sameyn doonaan waxaa ka mid ah muxuu ahaa kow, tababarayaasha inay tababar siiyaan iyo garsoorayaasha. Tababarkaas markay siiyaan, waxay kaloo sameyn doonaan garoomada lagu cayaaro inay maarata dayac tiraan oo runtii ay ka dhigaan garoomo casri ah oo ama u dhow ama lamida mataqaana kuwa halkan aan ku haysano. Isla markaasna waxay xuli doonaan dadkii dhalinyaradii uga qeybgeli lahayd ciyaaraha muxuu ahaa May 15-keeda. Marka sidaas daraaddeed caawa anigu hadal kuma dheeraanayo, intaa keliya un baan ka leeyahay. Dadkii ugu dambeeyey ayaa si faallo dheer ka bixi doona. Marka inaan garab istaagno oo aan u rajayno guul inay kasoo hoyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaa mahadle Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo inteenaan isu keenay. Waa mahad Ilaahay. Waa ku faraxsanahay in cayaaraha ay hormaraan In gobolada kulligood saan iyo si kala mida ay kulligood u socdo baxaan si aan u wada tartanno, sida aan wada orodno. Laakiin Galmudug lagu ogo soccer iyo basket, laakiin orodada ay ku fiicnaan doonaan. Hadday sameynayaan inay basket iyo soccer iyo kaalsho iyo keenaan, wax fiican waaye. Waa horta Ilaahay mahadis waaye in la tartamna wax fiican waaye. Waxyaalo badanaa soo baxayo. Maanta waxyaalaha waa arkaysaan, adduunkao dhan waxay u dagaalamayaan. Markaa garoomada aragtid siday u taagan yihiin, siday u safan yihiin gaalada, sida Ingiriiska oo kale, Talyaaniga oo kale, Isbanyoolka oo kale. Waa samayn karnaa, ka badanaan samayn karnaa, laakiin sida wadaadka noo sheegay camal inaan isku xirannaha horta oo qalbigeena furan yahay oo nadiif yahay oo Ilaahay waxaan ka barino waa ka helaynaa. Laakiin haddii aan dhahno aniga meesheedan ku go'aay, meesheedan ku go'aa, iyada nafteeda faa'iido badan ma laha. Wadaadka si kaloo noola hadlay. Horta annaga nafteenna ra'yigooda naftooda waxaan rabaa Foonka iyo Bile iyo dad kale inay gaarsiiyaan inay isu imaano, inaan gobollada kalena loosu yimaado oo la wada cayaaro, la wada dheelo, dhalinyarada la isbaro, la istuso, hooyooyinka kulli ay soo kacaan, gabdhaha yar hataa. Maanta waxaan joognaa gabdhihii inaan tababarno. Marka maanta waxaa farxada in sportska keliya arkaysin, dad cayaari jiraa jiro, Doctor Cabdikariim Cali Malaayo kala joogo oo basketkana ku fiicnaa aan la arkaynin. Marka dadka la arkaynin sida Nuuraay oo kale uu ka mid yahay, markaas naftiisu waa dadaalay, dad badan uu soo barbaariyey. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya gacmaha aan isqabsano. Gobol kasto, gobol kasto waa gobol Soomaaliya, waa gobol Soomaaliya leeyahay. Cunug kastoo Soomaali soo baxayana waa cunug Soomaaliya. Marka waa inaan ku dadaalnaa annaga horta inaan isqabsanaa, ismaamulnaa, weli dadkeenna Toronto ku nool gacmaha inaan isku dhegnaa.
Si gaara waxaan jeclahay aniga Cabdirashiid Cabdulaahi Foonka iyo Bilo Warsame Dhoore labadaba inaan iraahdo hambalyo mas-uuliyadda la idiin qabtay. Labadaba aqoon fiican aan u lahaa xilligii waddanka aan joognay. Si gaara weliba Bilo Warsame Dhoore oo saaxiibkay ahaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa Bilo waxaan kulannay 81-kii Rabadaantii, halkaas oo aan ka mid noqonnay, aan ka qayb galnay xulkii gobolka Banaadir. Xarbi iyo aniga isagana aan gobolka Banaadir isku qol ahayn. Marka caawa sharaf weyn ayay ii tahay roommate-kaygii inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Olombiga maamulka Galmudug, anigoo rajeynaya Bile faa'iidooyinkii aan ka soo helnay ciyaarihii gobollada haddii ay noqon lahayd inaan baranno dhalinyaro kale oo runtii aan idin dhihi karo isboortiga waxa ugu wanaagsan ee aad qof ku barato inuu yahay. Waayo markaad sports ku barataan qofka wax surprise ah ma ka filaysid, qofkii aad la kulantay waagaas ayuunbuu ku ahaanayaa. Waxaan idiin sheegayaa Bile 81-kii Rabadaantii markii aan la kulmay iyo caawa wax isbeddel ah aniga isaga naguma dhex jiraan. Sidaas ayayna maaragtay isboortigu u yahay faa'iidooyinka ugu waaweyn ay bulshada ka heli karaan. Marka Ilaahay hala garab galaan leenahay inay ay dhalinyarada gobolladaas degan ay siiyaan fursado ay ku ciyaaraan, ay horumariyaan guud ahaan isboortiga, isla markaana ay u gudbaan gobollada kale si ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama la kala qoqobay ama sida aan maaragtay islaamnimada ahayn ama soomaalinimada aanay ku jirin la isaga horgeeya mar walba si ka duwan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo leh inay isugu geeyaan oo ay wada cayaarsiiyaan. Gaar ahaan bahda kubadda koleyga waxaan ogahay guud ahaan inay ka go-an tahay in barnaamijkaas ay si wadajir ah u fuliyaan oo gobol walba oo ay ka socdo barnaamijyada kubadda koleyga ay si wadajir ah u taageeraan. Arrintaas annaga oo ka duulayna aan u yeero macalinka basketballka Cabdidheere oo arrintaas xaqiijin doona. Macalin Cabdi, kusoo dhawow.
Wuxuu ka dhawaajiyey 81-dii inay ahaayeen laba ciyaartoy oo u ciyaareysay gobolka Banaadir. Hase yeeshee anu markaas waxaan u ahaa tababare ee gobollada waqooyi Hargeysa. Ciyaarihii finalka labadii kooxood ee isugu timi finalka ayaan ahayn gobollada waqooyi Hargeysa, markaasaan aanan watay iyo gobolka Banaadir oo ay u ciyaariyeen Dhabaryare iyo Bilo Warsame. Habeen wanaagsan. Marka u horeysa waxaan jeclay inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto habeenkan caawa oo isugu timi in aanu ka qayb galno Xafladtan aada qurux badan loo soo agaasimay oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa isboortiga, gaar ahaan gobollada dalka. Tan waxaa ka horeysay dhowr jeer oo lasoo qabtay sidoo kale xaflado oo lacag iyo wax iyo qalab loogu ururinayo gobollada qaarkooda, sida gobolkaasi Shabeellada Hoose amina Shabeellada Dhexe oo ay Shamso Diiriye maalin dhaxaas ay aaday oo qalab adduunyo ay geysay. Laba kale oo ciyaartooy ahaa, Maxamed Aadan Xirsi Madoobe iyo Cabdirasaaq Aadan Warsame, oo iyagana dhowaan sii aaday Puntland oo maalin dhaxaas iga soo wacay, iyagana oo joogay Gaalkacyo. Ayagana barnaamij fiican ayay ka wadaan gobollada sidii loo horumarin lahaa barnaamijka. Waa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, maadaama dowlad ahaan maanta Soomaaliya aanay awood saas u fara badan aanay xagga dhinaca dhaqaalaha aanan haysanin. Haddana waxaa muhiim ah in shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada, maadaama dadkii faraha badnaa ee ku noolaa magaalada Muqdisho ay u wada laabteen, intooda badan ay u wada laabteen gobolladii dalka. Marka waxaa muhiim ah dhalinyaro fara badan maanta Soomaaliya waxaad arki kartaa 70% inay yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas oo yani siyaabo fara badan oo aan loo baahnin inta badan looga wada faa'iidaysto. Marka waxaan jeclahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo yani tarbiyadda isboortiga in lagu wajaho oo loo aadiyo si at least dhalinyaradaasi loo xusuusiyo qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo waxa xaqi u leeyihiin soomaalinimadooda oo dhan ay ku jirto. Marka waxaan leenahay habeenkan caawo ahaa Bilo Warsame, si hadda aad u arkaysaan, wuxuu ahaa ciyaaryahan runtii isagoo ciyaara dugsiga sare ee 15 May, I think inay ahayd 79-kii, 80-kii meelahaas ahayd. Ani waxaan ahaa tababare, waxaan u ahaa dugsiga sare ee badda. Markaas anan la kulmay in fact Bilo Warsame. Ciyaartoy wuxuu ahaa runtii xirfadiisa aad aad u fiican tahay, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo waxwada qaybsigiisa runtii aad iyo aad, aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa iyo waxaan la socday inuu noqday ciyaaryahan heer qaran ah. Marka laga reebo naadiga Horseed, ayuu ahaa ciyaaryahan aad u weyn naadiga Horseed oo dhowr naadiga Horseed wuxuu ahaa ciyaartooyda safka hore ku jirta, koobo badan u qaaday. Marka waxaa taariikh ahaan marka loo fiiriyo, waxaa runtii aad iyo aad yani nasiib ah in loo doorto dadka ehelku ah oo isboortigaasi, gaar ahaan xirfadaha kala duwan, ama kubadda cagta ha ahaato ama kubadda koleyga ha ahaato, ciyaaraha fudud ha ahaato, ciyaaro kasta ha ahaato, soo maray, aqoon fiicanna u leh. Yani hadday noqon lahayd garashada aqoonteeda ama dhinaca xirfadda tababarka haddii oo la bixinayo iyo magac ahaanba oo ku leh yani darajo, waa dad runtii u qalma oo aan leeyahay Cabdirashiid iyo Bilo Warsamaba waa laba qofood oo runtii u baahan in maanta gacan la siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay gacansiintaas ayaa muhiim ah, waayo haddaanu dhaqaale oo haddaanu jirin oo aynu annaga aanan taakulaynin, yani waxqabadkoodu iyo waxtarkooda iyo magacooda iyo meesha la geeba yani wax weyn ma soo saari karaan. Marka dhismaha, sida hadda Cabdi uu ka dhawaajiyey Cabdilasiid, yani dhismaha garoomada ayaa muhiim ah, sidii loo dhisi lahaa at least bal garoomo ay isugu imaadaan oo ay yani iyo qalab oo kubadihii iyo wax alwixii xirfado ahaa inay helaan ayaa muhiim ah. Waayo haddii aynu ka bilowno inaan aadno yani dibadda oo ama ciyaaro aanu aadno marka haddiiba oo aadan qalab iyo garoomo aadan haysanin oo intaasoo boqolaal ah arday ah ama dhalinyaro ah oo joogta haddaanay waxba aan haysan, maxaynu ka aadnaa ciyaaraha dibadda haddiiba gurigiiba uu ka yahay yani waxba aadan haysan, qalab aadan haysan ama garoon aadan haysan? Marka waxaa muhiim ah in la helo marka u horeysa in loo xoojiyo sidii dayactirka haddii mar ay haysteen mar hore oo yani u dhisnaa garoon in la dayactiro, or yani mid cusub oo aada u weyn sidii loo dhisi lahaa idan yani falankeeda la galo oo lagu taakuleeyo oo yani dhaqaale ahaan iyo loo xoojin lahaa. Marka waxaan jeclaa inaan hadalkayga aan kusoo gabagabeeyo. Waan idin hambalyanaa Bilo Warsame iyo Cabdirashiid, hawshii yani laidin idmaday insha Allahu tacaala inaad kasoo bixi doontaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan gacan idinka siino wax alla wixii ama farsamo ah ama dhaqaale ah ama awood ah oo aad u baahan tihiin insha Allahu tacaala. Waan Ilaahay ha idin garab galo. Nabadgelyo.
Runtii maslaxadeenna ayaa ku jirta ama maslaxadda shacabka ayaa ku jirta in la taageero barnaamijyada noocaana, waayo haddaan dhalinyarada la jihayn oon loo samayn barnaamijyada, waxay kusoo noqonayaan waa dadka un inay jidadka u istaagaan.
Ay boobaan, ay maaragtay waxyaabo dembiye ah ay halkaasi ku galaan. Marka laga soo tago faa'iidooyinka kale oo isboortiga uu leeyahay, maslaxadda shacabka ayaa ku jirta in laga ammaan helo dhalinyarada si loogu jiheeyo isboortiga. Marka fadlan barnaamijyada noocaana, gaar ahaan kan caawa aan wada joogno ee Olombiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, in la taageero. Waxaan jeclahay, inkastoo Cabdi Macalin Cabdi uu si fiican u yaqaanay labada mas-uul ee loo magacaabay maamulkaasba, uu dul maray waxqabadkoodii ama aqoontoodii isboortiga, waxaan jeclahay si kooban taariikhdoodii inaan idinkugu soo gudbino caawa. Cabdifataax Aadan Warsame Maryare, soo dhawo.
Can you imagine Canada without hockey? Oh, Canada ma ahaan lahayn, sax? Imagine Europe on macnaha jirin football ama soccer. I mean, North America ama America, USA oosan football jirin. Marka waxaa cad macnaha sportska inuu markino runtii oo role weyn ka ciyaaray jiritaanka Soomaaliya. Runtii haddii maaragtay aysan jiri lahayn macnaha labadii kubadood ee kubadda cagta iyo kubadda koleyga, macnaha Soomaaliya would have been boring. Ay la qabtaan aan filaya. Aan ku hormaro guddoomiye ku-xigeenka Olombikada maamul goboleedka Galmudug, Bile Warsame Dhowre. Bile shaksiyan aniga waa walaal aan si fiican u aqaano. Runtii aan ciyaarihiisa from high school ama degmada Howlwadaag ilaa ay qaran aan daawanayay. Bile wuxuu ku dhashay, ku barbaaray magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Soomaaliya. Wuxuu ku koray xaafaddii Howlwadaag. Bile wuxuu u saftay intuusan Howlwadaag iyo u safaninba gobolka Banaadir, gobolka Gaalkacyo, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Dabadeed wuxuu usoo ciyaaray dugsiga sare ee Banaadir, degmada Howlwadaag. Kabacdina sida Macalin Cabdi iyo Dhabarreebe ay sheegeen, wuxuu ciyaaray gobolka Banaadir 1981kii. Meeshaas kabacdi wuxuu u gudbay naadiga Horseed oo caan ku ahaa. Waxaa lagu xasuustaa, aniga shaksiyan waxaan ku xasuustaa, although aniga aan Horseed kasoo horjeedo oo badda ahaa. Yes, of course, walaalkeen la jira aniga. Waxaa lagu xasuustaa Bile wuxuu ahaa laacib maaragtay runtii kubadda maaragtay lahaa awood oo maaragtay uu ku dangareeya xataa oo maaragtay uu Soomaalida few people ah markaas banooniga macnaha dangarayn jiray. Bile one of them uu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa defense fiican u lahaa, kubadda aada u difaaci jiray, difaaciis aada u sarreeyey, dhalintiisana aada u fiicneed, ciyaartooy yar oo furfuran oo maaragtay labada garoon, garoonka labadiis dhinacba ka ciyaar u ahaa oo awood ku leh. Bile wuxuu si deg dega isagoo yarba uu ku beeray qaranka Soomaaliyeed oo in muddo badan uu ciyaaray ilaa intuu maaragtay ciyaaraha ka fadhiistay. Bile shaksiyan waa shaksi kusoo barbaaray, kusoo koray sportska, waa shaksi ay niyaddiisa u furan tahay, maxaa yeeley waa shaksi sports ka yimaaday. Marka waxaan qabaa, aan wada qabnaa anoo idiin hadlayo, inuu yahay shaksi u qalmo taladaas maaragtay loo dhiibay ama maaragtay darajadaas maantay ay Galmudug u garatay in maaragtay uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada ee dowlad goboleedka Galmudug. Rashiid Cabdullaahi Foonka aan u gudbo, guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee Olombikada. Rashiid iyo aniga caawa waxaa laga hadlaya sportska faa'iidadu leeyahay. Rashiid adeerkiis Cumar Bile iyo walaalkay Mahad Maryare raximahullah waxay ahaayeen teammates, waxay ahaayeen walaalo. Markaan yareen anu waxaan aaminsanaaba inay walaalo ahaayeen, maba ogeyn ilaa markaan soo weyn aan ogaada maahane. Aniga asaga meeshaas ayaa walaaltinimada kasoo jeedaa. Rashiid waxaa kubadda ku booriyey, ku dhiirigeliyey adeerkiis maahan, laakiin walaalkii Allah naxariistay Mahad. Marka Rashiid markuu imaanayay kooxda badda wuxuu ku yimid macnaha dhiirigelinta walaalkay.
Rashiid wuxuu kusoo barbaaray degmada Wardhigley, guri sportsu ka yimaaday. Aabihiis wuxuu ahaa, he was a medical doctor. Adeerkiisna Cumar Bile asaguna hadda waa medical doctor, inkastuu ahaa laacibkii hore ee badda. Laakiin waxaa cad macnaha markaa ka timaadid guri waxbarasho iyo sports in macnaha adigana noloshaada barbaarintaada inay ficnaanayso. Marka Rashiid wuxuu maaragtay kasoo baxay dugsiga sare Yaasiin Cusmaan, halkaasoo xataa kubaddii koleyga ugu soo ciyaaray. Wuxuu u ciyaaray degmadii Wardhigley, kabacdi wuxuu ku biiray naadiga badda, juniorka iyo seniorka labadaba. Wuxuu ka qayb galay tartankii xidigaha, markii dambena wuxuu ahaa xulka qaranka. Marka waxaa cad Rashiid in uu yahay shaksi u qalmo macnaha doorashada loo doortay inuu hogaamiyo arrinkan ah Olombikada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo Rashiid iyo Belal. Labada nin waa laba nin oo mas-uul ah. Haddaan wax yar ka iraahdo arrinka oo Dhabar hadda ka hadlaya inta badan oo ku saabsanaa macnaha muhiimadda ay leedahay caruurta in maaragtay ama dhalinyarada in lagu hago sportska. Runtii wadamada aan ku noolnahay caruurta waxaa lagu bilaabaa markay jiraan 3 jir, 2 jir, 1 jir baa lagu bilaabaa. Marka waa muhiim runtii. Diinteena suuban, Prophet Maxamed sal ly slamne macnaha wuxuu noo sheegay in ay muhiim tahay caruurta in la baro dabaasha ama sportska. Marka diinteena suubanna waa qabtaa. Runtiina macnaha dadka inta wada fadhiya ayay maaragtay daliil u tahay in Soomaalida dadka sportska ahaa weligood maaragtay waxa jaahiliyada ay ka badbaadeen. I'm sure Cabdullaahi sida daar markuu ka hadlayo Nuuraye waa wax saxa waaye. Nuuraye macnaha ilaa iyo 1990 ilaa iyo hadda haddaysan ahaan lahayn asaga, annaga laftigeen meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Runtii sportiska waxbuu dhisaa maahana waxba burburiyo. Marka dalkeenana hadda aniga 6 bilood baan waddanka soo joogay, khaasatan magaalada Muqdisho. Runtii laamiyada aa lagu ciyaaraa banooniga. Carruurta waxaa arkaysaa maaragtay waddada habeenkii ilaa iyo 6 saac ilaa iyo 5 saac habeennimo oo ku dheelayan. Marka aan maaragtay support gareyno wax walboo la sameynayo. Aniga maanta farxada ay tahay laba walaalahay, Rashiid Fonkan inuu maaragtay Galmudug oo maaragtay uu ka sameynayo maanta sportska iyo Bile, walaalkii Cabsaaq Maryare iyo Madoobane inay maaragtay ayagan dhanka Puntland ay ka wadaan. Runtii waxa waye daliil ah in macnaha waddadii aan saxda aan saarnahay maanta. Marka aan support gareyno walaalaheen, aan ugu duceyno, aan ku taageerno. Marka Ilaahay hadinla gargara ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, dhammaan dadweynaha qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha leh oo caawa halkaan iskugu yimid, waa idin salaamay saa u dhan tihiin. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dadkii soo abaabulay xafladda tan sharafta leh ee labada wiil oo qiimaha leh ee loo dhiibo maanta xilka aada iyo aada u wanaagsan, waa Cabdirashiid Cabdulaahi Foon iyo Bile. Waana sida hadda horteena lagu markhaati furahayo inay yihiin laba qof oo aada iyo aada ugu qalanto. Waxaa ma haddaan idinkaga hadlo, waxaan caawa mas-uul ka ahay halkaana usoo istaagay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo jooga magaalada Toronto. Marka labaad, gabdhaha isboortiga ah. Marka saddexaad, gabdhaha ganacsatada ahoo dhan oo aan ka ahay member. Anoo daba socdo hadalkii ahaa Cabdidheere, hadalkiisii uu yiri ciyaarihii lagu qabanahayay gobolada ee Hargeysa ka dhacahayay, habeenkaas waxaan fadhiyey miiska oo waxaan qorahayay score sheetka. Cabdi markastoo aan arko wejigiisa waan qoslaa, waxaana ku qoslaa xasuus. Cabdi wuxuu ahaa nin aada u adag, tababaranimadana aada ugu wanaagsan. Markaasaa habeenkaas wuxuu ahaa habeen aada u xiiso badan. Waxaa iska hor yimid Burco iyo Hargeysa, ayadoo ay yihiin dad aada u divoosanimo badan dadkaas.
Markaasaa gabar kubadda wadata ayaa mid kale intay kusoo carartay ay jallaaftay, gabadhii intay si xun u dhacday meel sare tagtay soo dhacday. Dadkii oo dhan oo garoonka jooga mar keliya aa la wada naxoo la wada istaagay. Ilaa waxaan fadhiyaa frontiga, waan arkayaa, Cabdi ma arko waxyaabaha ka dhacahayo meeshaas. Gabar ka mid ah gabdhihii uu isaga tababarahayo ciyaartooyda ahayd aad moodaa sidii ringigii oo kale inuu saa ugu wareegsanayo, uu tusahayo siday u ciyaari lahayd. Aniga intaasaan ku maqnaa markaas. Marka kol kasta waan soo xasuustaa haddaan Cabdi arko. Markaasuu yidhaha, "Sahar, maxaa adiga u qosishaa?" Cabdi waxaan habeenkaasa xasuustaa, ile waa kula joogay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadweynaheenna, ciyaaraha waa waxa keliya ugu wanaagsan. Waxaa dhacda bishii Janaayo ee sanadkan hadda 2014kii inaan Muqdisho ka degtay, masena aan tegay galab ay jirtay ciyaar. Garoonkii waa wada taqaaniin, basketballka lagu ciyaarahayay ee Luujina ee Cabdicasiis ku yiilay. Tan labaad, waxaan dadka ku gubaabinayaa sidii dadka tegay hadda meeshaas ee jooga ee ku nool ama dadka halka kan ka tegay in ay wax u qabtaan, garab istaagaan. Waxa dadka lagu maaweeli karo, lagu mashquuli karo, horumarka iyo wanaagaba leh, lagu iloobi karo qabiilkana dhagatiray waa isboortiga. Marka waxaan jeclaan lahaa in isboortiga dhinac kastaba xoog la saaro. Labadii wiiloo la magacaabane waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul, guul noo soo hooya.
Bile baan hortooda ka bilaabi lahaa. Shaqsi ahaan waa isbaranay Bile. Qofkana waqti sanadaha aad Bile taqaaniin aniga ma aqaanin, laakiin waxaan dareensanahay inaan waqti badan aqaano, sababtoo ah waa isla safarnay. Qofka markaa la safartidna waxyaala badan baa ka baranaysaa. Bile nin aada iyo aada akhyaar u ah waaye, oo reer magaal ah, oo arrin aada iyo aada muhiim iigu ahayd aniga oo aan qof Soomaaliyeed aan u doodayay oo xuduudka Mareykanka iyo Canada maxkamad ku saarnaa baa waxay naga gashay. Lawyer keliya maaha, waxaan u baahanay qof oo naga caawiyo dhinaca luqadda. Marka Bile last minute baan ka codsanay inuu noo yimaado. Shaqsi ahaanna markaasaan isbaranay. Qofkii aan badbaadin rabnayna waa isla badbaadinay. Runtii hawshii aniga aan qabtay hawsha isaga uu qabtay baa ka badneed. Marka maalintaas baan isbaranay.
Reer Canada waan isalaamnay horta. Horta waxaan ku faraxsanahay bulshada oo Kanadiyaanka ah oo Soomaaliyeed waa dadka ugu horeeya Soomaaliya oo ugu sharaf badan oo mataqaanaa horumarkeeda sameeyey. Cabdullaahi Foonka iyo Bile oo ka qayb galayo, maxaa la lahaa, si ay u qaban lahaayeen Mudug. Cabdullaahi Foonka ani baddaa isleeyahayn, Bilena saaxiibkay oo ah weligiis. Laakiin waxaa caawo aan meeshaan niiga sheegayaa isboortiga oo isku dayay inay ka qayb galaan tartanka aan Soomaaliya ugu jirno as a Canadian. Canadianka Soomaaliya waxay ka yihiin prime minister ilaa iyo hoos ilaa iyo shaqo kastay hayaan. Haddana waxay aad maanta ugu faraxsanahay inaan gobolladii aan isku ballaarinayno as a sports. Sportskana waxaa ka dhiman Soomaaliya waay. Soomaaliya waxaa ka dhiman social, dhalinyaradii social inay noqdaan sportska meel walba. Sidoo mar yar niigu sheegay, habeenkii waddooyinkii ku cayaaraan, waa run, ma fahanti? Waxaan kaloo saxayaa gabadheena oo dhahday, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho dhalinyarada sportska kaalaysay inay ay mataqaanaa ay tahay meel say u sheegayso sportska uu yahay isbartiibada in la buuxo oo ilaa iyo hoos ilaa iyo kor. Waa runteed, hadday cagta tahay, hadday basketball tahay, waxaa jooga bulshada hadda Soomaaliya joogto. Soomaaliya oo dhan waxay waa 24 jir ilaa 20 jir ay u badan yihiin. Marka aadan ugu faraxsanahay Kanadiyaanka inay ay dhinaca sportska qaadaan, dhinaca siyaasadda waa qaadeen, dhinac kastana waa qaadeen. Aadan ugu faraxsanahay, waa ka badinay America iyo Yurubba. Habeen wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali National TV ugu horeeya Muxidiin Jaamac, waa idin salaamayaa kulligiin bahweynta miidiyaha Somali National TV-ga ah. Marka xiga waxaan hambalyo salaan aad iyo aad iyo aad u sharaf badan u dirayaa Dadkii ka soo qayb galay xafladdii ka dhacday Toronto oo nalagu soo dhaweynayay aniga iyo Bile Warsame Dhoore, magacaabidii naloo magacaabay inaan maaragtay hoggaanka u qabanno isboortiga gobollada dhexe ilaa iyo meel kasta oo Soomaali ku nooshahay, inaan walaaltinimadii isboortigii aan soo celino. Dadkii nagu taageeray iyo kulli waxaan leeyahay asxaabtoo dhan aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo bahweynta isboortiga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku duubnaano, aan isku xiranno, aan wax wada qabanno sidii annaga nagu soo gardaadiyey ama nagu soo mataqaanaa taageeray inaan ka mid noqono isboortiga Soomaaliyeed. Jiilka naga dambeeya aan ayagana ku taageerno sidii ay u heli lahaayeen maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba iyo walaaltinimo. Sidaa la socotaanba, isboortiga wuxuu walaaleeyaa dadka jecel isboortiga, ayagoonu lahayn magac qaasa iyo sumad gooniya oo lagu garto. Waxaa ka dhexeeya waxaa waaye kubadda, ama cagta ha noqoto, ama basketball ha noqoto, ama handball ha noqoto. Marka annaga waxaan rabnaa inaan sharaftii isboortigu lahaa inaan dib u soo celino. Waxaana leeyahay ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Muxudiin Jaamac, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waa wada xiriiri doonaa. Waxaan ogahay nin jecel oo isboortiga tahay, bah ka yimid mataqaanaa reer isboorti ah. Marka insha Allah waa wada xiriiri doonaa. Adiguna taladaada waa u baahannahay iyo taageeridaada, insha Allahu tacaala. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaa barnaamijkaasi markuu dhacay kadib stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto noogu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada maamul goboleedka Galmudug, Bile Warsame Dhowre, oo ka mid ahaan jiray cayaartoodii hore ee Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee naadigii xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya. Bile, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bile, inta aynan u gelin barnaamijkii aadka u ballaarnaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ay kusoo dhaweynayeen guddiga Olombikada ee maamul goboleedka Galmudug, waxaan rabnaa adigu, maadaama nin taariikh weyn kule isboortiga Soomaaliya aad tahay, marka ugu horeysa goormaa kusoo biirtay cayaaraha, gaar ahaan kubadda koleyga?
Run ahaantii ciyaaraha waxaan kusoo biiray sanadkii 81-ka, anigoo ka tirsan dugsiga sare ee Banaadir.
Dugsiga sare ee Banaadir aad u ciyaareysay. Ka waran dugsiga sare ee Banaadir markaad u dheeleysay, sidee dugsiga loo soo xulay? Tartano gaara miyaa dugsi ka socon jiray?
Waxaa laisugu yeeray dhammaan ardaydii, waxaa la siiyey fursad inay kasoo qayb galaan qofkii ka qayb geli kara ciyaaraha kubadda koleyga.
Kubadda koleyga. Adigu markaas aad u ciyaareysay dugsiga sare ee Banaadir, Bile, ka waran adigu booskee aad uga dheeleysay? Ma kubaddaa soo qaadi jirtay?
Waxaa ahaa forward ama gees.
Ayaa ku dheeli jirtay, ha. Marka dugsiga sare ee markaad 15 May u ciyaareysay?
May, dugsiga sare ee Banaadir.
Dugsiga sare ee Banaadir u ciyaareysay. Ka waran sanadkaasi, ma xasuusan karaysaa? Runtii waqti badan baa laga joogaa, Bile. Cayaartooydii dugsiga sare ee Banaadir markaas kula ciyaareysa qaar ka mid a ma xasuusan karaysaa?
Run ahaantii yes, waxaan xasuustaa Ciise Fargaab, Cumar, labadaas si fiican u xasuustaa.
Ha, marka adigu markii dugsiga sare oo cayaartii ugu horeysay oo rasmi ah oo dugsiga sare ee Banaadir aad u dheeshay, cayaarahaaga ma sii wadatay? Oo markaas wadanka waxaa ka dhici jiray cayaarihii gobolada, kadib naadiyada. Marka adigu ma sii wadatay cayaarahaaga markaa?
Markii ciyaarihii dugsiyada sare ay dhammaadeen, waxaa bilowday in la xulo gobolka Banaadir. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartoydii matalaysay gobolka Banaadir.
Bila, sanadka goormuu ahaa?
Isla sanadkii 81-kii.
Isla sanadkii markaad dheesheen cayaarihii dugsiyada.
Dugsiyada markay dhammaadeenba hore waxaa laga xulay gobolada, waxaana ka mid noqonay.
Ka waran markaas idinku yaa macalin idin ahaa maaragtay gobolka Banaadir markaas?
Gobolka Banaadir waxaa macalin noo ahaa Macalin Cali Cusmaan iyo Macalin Bivot.
Labadooda. Marka ka waran cayaartooydii waktigaasi, waa taariikh weeyaan, gobolka Banaadir aad u dheeleyseen, yaa ka mid ahaa oo markaasi adigu garbahaga buuxinaya oo dadka aad leedahay marnaba xusuustaada ka go'i maysa?
Runtii waxaa ka mid ahaa Farqajaan, Dhabaryare, Ciise Fargaab, Yuusuf Muuse, Cumar, Intaasaan hadda ka xasuustaa.
Waata Bile, markii cayaarihii gobolada oo runtii marmarka qaar dadku waxa ay yiraahdaan waxay ka xiiso badnaayeen cayaarihii naadiyada heerka koowaad, oo markii cayaaraha gobolada ay socdaan garoonka meel la fariista in la waayo, dadkuna ay istaag ku daawan jireen. Adigu hamigaaga, jacaylka aad u qabta cayaarta kubadda koleyga, markaas markaad gobolka Banaadir u safatay, maxaad dareemaysa inaad cayaaraha sii wadato, inaad gobolada dhowr maroo kale usoo dheesho?
Runtii waqtigaas waxaan ka tirsanaa kooxaha heerka labaad ee naadiga Horseed. Markii ay ciyaarihii dhammaadeenna, isla markii waxaan usoo wareegay heerka koowaad ee naadiga Horseed.
Oo marka horeba naadiga waxaad ahayd cayaartooyda qaybta zero B ba ahayd?
Serie B ama juniorka wax loo yaqaano oo Horseedaan ka tirsanaa. Ciyaarihii markay dhammaadeenna waxaan u gudbay ciyaaraha heerka koowaad.
Naadigii Horseed.
Horseed.
Horseed markaasi dadkii hore magaca weyn ku lahaa isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan naadiga Horseed, dad aad kusoo gaadhay markaa ma jirta, mase dhalinyaradii markaas adigu aad isku jiilka ahaydeen oo aad isla qabsateen baad naadigu markaas ugu timid?
Runtii waxaa jira ciyaartooy waaweyn, ilaah weyne, oo naga soo horeysay.
Magac ku lahaa naadiga.
Naadigan magac ku lahaa iyo qarankaba, sida Aweys Daahi Xaashi, Axmed Daahir Axmed, Cumar Cali Dhuxulow, Marlon iyo dad kalo badan.
Aad ugu timid naadiga markaas. Yaa markaa naadiga macalin u ahaa Horseed?
Cali Cigaal Afrax.
Waa gartay. Bile, adigu markaad timid naadigaasi oo aad heerka koowaad aad ka mid noqotay, muddaad ku joogtay, goormaad noqotay dadka markaas adigu cayaarta dadka shanta ugu horeysa ee bilaabaysa, goormaad noqotay?
Runtii muddo aada u gaaban kadib waxaan kamid noqday shanta bilowda ciyaaraha. Hal sano gudahoodna waxaan kamid noqday xulka qaranka.
Maasha Allah, runtii dadaal aad u fara badan baad samaysay. Marka Horseed ilaa iyo meeqa sana la joogtay, Bile?
Ilaa iyo dhammaad bartamihii 88-dii.
Aad la joogtay. Marka intaad joogteen koobabkii General Daauudka ama koobkii horyaalka iyo fursado ma jirta aad u hesheen inaad ku guuleysataan?
Sanadkii 84-kii waxaan ku guuleysanay labadaba koob, horyaalka iyo Jaran Daauud labadaba.
Oo labadaba ay isku xigaan?
Labadaba hal sano gudahood aan ku guuleysanay. Sanadihii kalena kaalinta saddexaad, kaalinta labaad, marba si.
Waa tahay. Marka adigu waxaad ii sheegtay inaad horey ka ciyaaraysay, forward aad ahayd naadiga markii dugsiyada sare iyo gobolkaba. Marka isla booski unbaad ka ciyaaraysay, Horseedna uga dheelaysay?
Hadba meesha uu macalinka markaas u i arko in aan ka bixi karo ayuu geen jiray.
Laakiin Bile, adigu waad garanaysaa meesha aad leedahay waa ku kalsoon tahay haddii booskaa lagu geeyo waa boos at least aad leedahay kan waa meeshii aan ka bixi karay. Booskee bu ahaa booskaa?
Geeska ama forwardka midka loo yaqaano.
Waa tahay. Hadda haddaan dib ugu soo noqono cayaarihii horyaalka iyo General Daauud, Bile, kooxaha naadi ahaan ama adiga Bile ahaan markay kula cayaarayaan si gaara aad ugu diyaar garoobi jirtay, kuwee ahaayeen?
Sida la wada ogyahay, Jenyo, Municipio, Badda.
Marka adigu qof ahaan, runtii cayaartooy walbaba waxaa jirta cayaartooy la raaciyo kooxda kaleeto oo laisleeyahay waa cayaar yaqaana ama dhaqdhaqaaqiisa runtii waa xayiri karaa. Marka Jenya haddaan soo qaadano, ma habeenka aad dheeleyso cayaartooyga markaas ama macalin Cabdidheere ama macalinkii kaloo jooga oo bil la raaciyo ahaa?
Runtii ma xasuusan karo ciyaartooy gooni ii raaci jiray, laakiin kolley way usoo diyaar garoobi jireen macalin Cabdidheere habeenka ay Horseed la ciyaarayaan. Mar walba kolley markii macalin uu koox adag horse uu la kulmaayo, wuxuu u diyaar garoobaa dhowr ciyaartooy sidii ay ku joojin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa caawa inuu ciyaartooygan ku joojiyo oo habeenka kalena uusan ku joojin karin. So ma jirin hal ciyaartooy oo go-an oo ii qornaa inuu difaaco.
Waa garta. Bil, adigu runtii dherarkaaga meeqa weyaan?
Waa 6 feet iyo 2 inch.
Marna ma dhacda inaad kubad soo qaado adoo dherarkaana?
Mararka qaarkood, mararka sida Cabdixalow oo kale markuu i raacayo, macalinkayga wuxuu iga dhigi jiray gaar.
Inaad kubadda soo kaxayso.
Inaan kubadda soo qaado.
markaas Ha, marka laakiin adigu runtii kubadda controlkeeda markuu qof dheer ku raacayo oo adiga dherarkaaga ah, kubadda markaa waa controli karaysa.
Si fiican, si fiican.
Bile, ka waran xagga faawal qaadashada? Shan ayay ahayd inta qofka loo ogol yahay uu markuu qaato kadibna uu fariisan karo. Adigu ma jirtay inta badan inaad dhamaysan jirtay shantaada faawal?
Habeenada qaarkood ciyaartaa kaa xog badanaysa oo waxaa laga yaabaa ciyaartii unba dhamaanba inaad shantaada qaadatid, laakiin maadaama aan kamid ahaa dadkii uu macalinka ku tashanayay, markaan laba faul qaato macalinka dibadda isoo bixin jiray, talo isiin jiray inaan faul kala qaadanin.
Inta badan naadigiina Horseed cayaarihiinu maxay ku ahaayeen aad ku dheeli jirteen? Inta badan ma difaac baad ku bilaabi jirteen, man to man inaad wada cayaartaan, ma zone baad geli jirteen? Maxay u badneed macnaha qaab ciyaareedkiina?
Naadigan Horseed zone ma ku ciyaari jirin, badanaa waxaan ku ciyaari jirnay man to man.
Laakiin marmarka qaarkood kooxaha qaar ma idinku kalifi jireen inaad zone ku ciyaartaan?
Runtii macalinkeena ma aaminsaneyn zone defense, wuxuu aaminsanaa in man to man lagu ciyaaro.
Waata waxaad ii sheegtaa runtii intaad u dheelaysay naadigan ciidamada qalabka sida ee Horseed, Bile, cayaaraha oo ilaa haatan aad xasuusato oo aad is leedahay maanta haddii Soomaaliya waqtigaa dib loo celin lahaa in kayd laga dhigi lahaa oo cayaarahaas inta la duubo jiilka dambe ay ka faa'iidaysan lahaayeen, cayaaraha ama horyaalka ama Jenaraal Daauud, adiga Bile ahaan si gaara maaragtay muxuu ahaa xasuus gaara kugu lahaa?
Runtii labadii final oon koob ku qaadaynay sanadkii 84-tii.
Haye, marka sidee bay adigu gaar kugu ahayeen?
Waa markii igu horeysay oo naadiga heer koowaad aan ku guuleystay koobka Jenaraal Daauud iyo koobka horyaalka.
Adiga marka kaalin sidee ayaad ku lahayd habeenkaasi, dhibcaha sidee bay ahaayeen?
Runtii waa qayb weyna ka qaateen.
Bile, Soomaaliya markaa fiiriso kubadda dhulkan, runtii muddaa joogtay waqooyiga America, gaar ahaan dalkan Canada, cayaaraha NBA dana runtii aad aad u daawataa. Dadku inta badan Soomaaliya waqtiyadaasi waxaa aad loo tixgelin jiray amaba runtii la dhihi jiray cayaartooygani waa cayaartooy runtii khabiir ah, aadna kubadda u yaqaana, ninka dhibciisu ay fara badan yihiin. Laakiin qofka reboundka qabanaya, qofka difaaciisa badan iyo taa laftigeeda macnaha score sheetka ma la qori jiray oo ma lagu xisaabtami jiray dadkaas?
Ha, runtii waa la qori jiray. Habeen kasta ciyaarta markay dhamaatana kabtanka kooxda ayaa soo qaadi jiray waraaqdaas.
Haye, marka ayago laftigooda ninka ugu dhibcaha badan iyo kan ugu difaaca badan, kan runtii boorka qabanaya, kan laftigiisa kubadda soo baasa inta badan oo waqti fiican qabta, naadigu markaasi si gaaray u fiirin jireen.
Ya, laakiin runtii ma soo lama qori jirin reboundka iyo keliya, waxaa la qori jiray dhibcaha iyo foulka qofku galay.
Waa gartay. Cayaartooyda intii aad ku jirtay kubadda koleyga Soomaaliya, xulka qaranka waa u tageena, hadda weli waxaan ku jirnaa naadiyada heerka koowaad. Yaa aad kuu caawiyey adiga, Bile, hadday noqoto qof niyadda ku dhisa, qof naadiga kaala tirsan oo cayaartooya, qof taageero ah, qof waalid ama walaalah oo aad is leedahay maanta la-aantood kubadda koleyga heerkaa kama gaarin?
Runtii waxaan mahad ballaaran u hayaa Awees Daahiye Xaashi, Axmed Daahir Axmed iyo Cumar Cali Dhuxulow.
Oo si gaara adigu maaragtay gacan kuu siiyey.
Si gaar ah Gacan ii siiyey. Axmed Daahir uu ugu sii horeeyo, sababtoo ah tababar gooni ah oo shaksiyan ayuu siin jiray.
Waa gartay. Bile, intii aad joogtay naadiga Horseed waxaa noo sheegtay in hal mar aad qaadeen Jenaraal Daauud, marna aad qaadeen koobkii horyaalka. Xulka qaranka sanadkee baad adigu timid markaa?
Sanadkii 82-kii waxaan kusoo biiray ciyaaraha heer koowaad. Hal sano kadibna 83-dii waxaan ku biiray xulka qaranka.
Xulka qaranka markaasi meeqa ciyaartooy oo Horseed ka tirsan baa maaragtay soo galay?
Markii ugu horeysay waxaan ku ahayn afar qofood: aniga, Axmed Daahir, Garaad iyo Xuseen Dheer, Allah u naxariistee. Afaran ku ahayn.
Marka afartiina waa gasheen?
Afartiina waa xulka qaranka ka mid noqonay.
Marka naadiyada markaasi jiray, naadiga ugu badan oo tiro ahaan ciyaartooydooda ay kasoo gasho xulka qaranka Horseed ma la oran karaa?
Sanadkaas Horseed bay ahayd.
Afar idinka kamid ah soo gashay?
Afarna baan kasoo qayb galnay.
Waa gartay. Ka waran markii adigu xulka qaranka aad galaysay, isla reebkii ugu horreeyay meeqaa laidinku xareeyay, haddaa xasuusan karayso?
Tiradii xulka la sameeyey waxay ahayd 36.
Waxaana loo baahnaa 12 ciyaartoy.
Ciyaartoy. 12 ciyaartoy.
Haye, marka marba qolo ma bixaysay mise hal mar baa waxaa lala soo baxay 12-kii?
Maya, waa 36. Waxay noqotay in 12 ay baxdo, 24 soo harto, ilaa aan kusoo harnay 14 qofood sitimaan ka hor safarkeyna.
Haye, adigu marka marna macnaha ma islahayd waa ka mid noqonaysaa 12-ka markaa fiiriso dadkii kula tartamaya ku jira meesha?
Run ahaantii, maadaama uu ahaa markii ugu horreysay, kalsooni aada u badan ma qabin.
Laakiin Bile, markii 32 ciyaartooy la xareeyo oo laba kaliya raba in laga qaato, ciyaartooyda waa las yaqaanaa, horyaal dheer baa lasoo maray, Jenaraal Dauuda lasoo qaatay, nin walba kaalintiisa waa garan karaa oo uu ka qaadan karo xulka qaranka Soomaaliya. Marka macalinka markaas xulka qaranka hayey muxuu ku xulanayay, macnaha muxuu ku dooranaya ciyaartooygan in xulka qaranka uu ku daro?
Kartidaada iyo waxqabadkaaga, laakiin waxaa kaloo jirta waayo aragnimadana qayb weyn ay qaadataa. So maadaama aan hal sano keliya ciyaaraha ku jiray, kalsoonideeda ma badnayn ilaa la gaaro 14 qof oo u dambeysay.
Waa gartay. Marka markaasi adigu yaa isku soo hadheen? Kolleyba 12-kii mu malema inaa xasuusan karayse. Yaad ka xasuusan kartaa 12-kii markaas xulka qaranka markii kugu horreysay taariikhdaada ee aad gashato funaanad calanka Soomaaliyeed aad ku matalayso?
Runtii waxaan ka xasuustaa badda oo ahayd Shiiqa, Ota Dheere iyo Warsame Dheere, naadiga Jenyo, Baharajab, Iyo Cabdi Xalwo.
Cabdalla markaa ma ku jiray?
Cabdalla ma joogin wadanka waqtigaas.
Ma dhelin Cabdullahi, haye.
Iyo annagoo afar Horseed ah.
Waa gartay. Marka cayaarahaasi xulka qaranka ma waddanka gudihiisa lagu qabanaya mase banaanka la aadayay?
May, waxay ka dhaceen magaalada Camaan, Jordan.
Oo cayaarihii waxay ahaayeen Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Haye, Soomaaliya markaasi kaalin xagee intee kasoo gasheen?
Runtii ciyaarahaas ciyaarihii ku horreeyey waxaa lagu qabtay Soomaaliya, waxaana ku guuleystay Soomaaliya, laakiin ciyaar tii ku xigta oon ka qayb galnay waxaan ku guuleysanay kaalin shanaad.
Cayaartaasi, tartankaasi marka ugu horreysay waxaad tiri waxaa lagu qabtay Soomaaliya, waxaad ka qaadeen Masar.
May, waxay ahayd 79-kii ciyaarihii ka dhacay Carabta Soomaaliya.
Soomaaliya, laakiin adigu markaa ma dheelin?
May, ma ciyaarin.
Ha, cayaarahan adigu aad ka qayb gashay ee lagu qabanayo Camaan, Soomaaliya kaalintee bay ka gashay?
Kaalin shanaad.
Meeqa cayaarood markaa laydinka badiyay aad ciyaarteen?
Runtii tiradii intana laga badi ma xasuusto, laakiin tiimkeena wuxuu kusoo gabagaboobay kaalin shanaad.
Waddanka markaa qaaday yaa qaaday markaasi?
Waxaa qaaday Tunisia.
Tunisia, waa gartay. Bile, adigu markaas xulka qaranka aad u safatay markii kugu dambeeyey u ahaa oo kugu horreeyey mise cayaaro kalena waa dheshay xulka qaranka?
Ciyaaro kale ka qayb galnay oo sanadkaas dhacay dhammaadkiisii, ciyaarihii All African Gameska ee ka dhacay Cairo, Egypt.
Waa ka qayb gashay ciyaarahaas?
Ciyaarahaas baan ka qayb galnay.
Ciyaarahaas Masar ku guuleysatay?
Naadi aan Masar ku guuleystay.
Waa tahay. Bile, haddii hadda aan isku soo duubno intii aad ciyaareysay, Bile, isboortiga, runtii waad garanaysaa faa'iidada jir ahaan iyo maskax ahaan isboortiga uu leeyahay, bulsho ahaan qofka waxa uu ka caawiyi karo markuu isboort intaas kusoo jiro. Adiga intii aad joogtay Soomaaliya oo aad ciyaareysay, Bile, waxyaabaha isboortiga aad ka baratay oo ilaa maanta aad u aad macnaha aad isleedahay wax weyn baa nolosheedu ay ka bedeleen, maxaa ka mid ah?
Wallaahi kule waxaa la yidhaahdaa jir dhisan ayaa maskax caafimaad qabo leh. So sportska waxyaabo badan uu qof bini aadanka ka caawiya, dhaqdhaqaaqiisa, xataa caafimaadkiisa waxba u taraan.
Iyo xataa bulshada iyo isdhexgalka iyo dadku inay wada noolaadaan iyo adigu markaad aadan ciyaareyn aad garoonka Luujina timaado kale, waxaa laga yaaba marmarka qaarkood gabdhaha Horseed ayagoo dheelaya inaad naadi kale la jirto.
Way dhici kartaa, laakiin ma xasuusto inaan kasoo horjeestin adiga Horseed.
Ha, waa tahay, laakiin tusaale ahaan aan usoo qaadan isdhexgalka iyo sida dadku maaragtay ay
Ya, runtii bulshada sportska waxay yihiin dad isdhexgalkooda aada u badan yahay, ayagoon la fiirin waxyaabaha qaarkood ee Soomaalida hadda kala qaybiyey. Sportska waa dad isku dad ah oo isku meel walba isgarab taagan.
Waa gartay. Dadka isdhexgalaya. Runtii waxyaabaha isboortiga laga faa'iidaystaaba waxay noqonaysay, Bile, dadku inay isku dhex jireen. Waxaa laga yaabaa asxaab fara badan oo aad wada soo wada kifaaxdeen, kubad soo wada dheesheen. Maantay waqtiyadii hadda runtii waxaan u malaya in laga gudbay maantay runtii dadka in hayb iyo reer hebel iyo maanta laga gudbay, laakiin waqtigaasi waxaaba laga yaabaa dadka markaas aad wada dheelaysaanba inaad magac ahaan iyo xaafadeed degan yihiin keliya, intaas keliya aad u baahnayd inaad ogaato.
Runaantii waxaan dhihi jirnay qofkaas waa wuxuu ka yimid xaafad hebel.
Waa berigu ka yimid, Kaambu ka yimid.
iyo Ama Kaamba Amaxaru ka yimid.
Howl wadaag ha.
Jeen uu ciyaaraa, yani sumadaan isku aqoonsan jirna waxay ahayd ama xaafaduu degan yahay ama naadigu uu ciyaaro.
Waa tahay. Runtii isboortiga waxyaabaha ugu waaweyn oo laga dhaxlana waxay ahayd dadku inuu walaaleeyo, dadku inay wax wada qabsadaan. Bile, wadankan Canada muddo dheer aad joogtay, sanadkee timid halkan?
88-dii.
Waa gartay. Marka Bile, adigu intii aad joogtay, maadaama waqti adag ay ahayd oo dadku wadankana maaragtay dowladdii markaa jirtay ee dhexe ay burtay, ay burburtay, dadkuna ay saacidayeen dad dhibaatadii wadanka ka dhacday oo dadku ay shaqaynayeen, adigu markaa ma jirtay dhaqdhaqaaqyo kale oo isboortiga intii halkan joogtay aad ka qayb gashay?
Runtii waxaa jiray arrin uu bilaabay Nuuray oo ahayd in aan isku keeno magaalooyinka North America iyo Europe ciyaartooy ka mid socota oo timaada magaalada Toronto si aan ugu dabaaldegno sitimaanka Soomaaliya.
Toddobaadka Soomaalida la qaban jiray.
Toddobaadka Soomaaliya.
Oo cayaarahaas ma kubadda koleyga mise kubadda cagta ahayd?
Waxay ku bilowdeen kubadda cagta, markii dambese waxay gaareen in kubadda koleygan ay ka mid noqoto.
Ay ka mid noqoto, waa gartay. Bile, runtii waad joogtay habeenkii adiga iyo Rashiid Cabdulaahi Maxamed Fonka oo ah guddoomiyaha guddiga Olombikada maamul goboleedka Galmudug, adigoo Bilo Warsamo Dhowra ana lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug.
Labadiinaba waxaad tihiin laba qofood oo runtii isboortiga muddo dheer kusoo jiray. Marka fursadihii aad soo marteen iyo waayo aragnimada aad leedihiin, sideed uga faa'iideyn kartaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga ka howlan ee maamul goboleedkaasi Galmudug?
Runtii waa in wadankii loo noqdaa oo meeshii aad rabtay inaad wax ka qabatid waa inaad tagtaa. Waxyaabaha ugu horeeya oon samayn doonan waxaa ka mid ah inaan tababarno tababarayaal, tababara ciyaartooyda, garsoorayaashii dhexdhexaadin lahay ayagana in tababar loo furo, garoomadii aan dayactir u baahan in la dayactiro si ciyaarihii lagu qabto, deegaanada aan lahayn garoomana in aan isku dayno wixii karaankeen ah inaan garoomo u dhisno.
Waa tahay. Marka runtii taageero intee la eg baad bahda isboortiga, inkastoo habeenkii barnaamijkan ama adiga iyo Rashiid Fonka ladinku soo dhaweynaya, ladinku taageerayay, bahda isboortiga uma kala harin. Waxaa joogtay dhammaan dadkii leslahaa isboortiga Soomaaliya halbowlaha ayay u ahaayeen. Hadda ma is leedahay runtii xilkan lagu magacaabay cayaartooydii bahdaadii isboortiga inay weli ku garab taagan yihiin oo hili hooba maaragtay waxaad u baahan tahay ay diyaar kuula yihiin?
Sida aan hubo, waxaan nahay dad isku duuban oo hadba meeshii aan markaas aan wax ka qabanayno si wada jir ah ayaan wax uga qabanaa, aan iyadoon la fiirinayn qofka hawsha wada iyo deegaanka uu ka wado. Wadajirkaas dartiis waxaan hubaa in ay garab taagan yihiin dhammaan sportska.
Waa garta. Bile, haddaan ku weydiino guddoomiyaha guddiga Olombikada maamul goboleedka Galmudug, Rashiid Cabdulaahi Maxamed Fonka, asaga laftigiisa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy hore ee Soomaaliya.
Ciyaartooyda hore Soomaalida, sidoo aan kasoo bilaabo kale, wuxuu kasoo bilaabay ciyaar dugsiyeed, wuxuu kusoo xijiyey ciyaaraha gobolada Banaadir, kadibna wuxuu ku biiray naadiga Badda oo ahaa heerka koowaad.
Heer koowaad. Marka ilaa iyo sanooyin fara badan buu dheelayay Rashiid Fonka.
Ilaa iyo 88.
Adigu Rashiid goormaad isbarateen? Yaraantiin waa istaqaaneen?
Ani Rashiid waa isla soo kornay, waa ilaa iyo muddaas naqaanaa.
Ka waran Rashiid, maadaama hadda isaga guddiga Olombikada maamul goboleedka Galmudug uu hadda madax ka yahay asaga, runtii rajo weyn ay kugu abuurtay markuu asaga guddoomiye u noqday guddiga Olombikada Galmudug?
Ya, wuxuuna isla markuu loo magacaabay telefoonka ugu horeeyay uu diray anigu ahaa inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, waana ka ogolaaday.
Waa gartay. Marka hadda waxaan maqalnay in Rashiid Cabdulaahi Maxamed Fonka uu ku nool yahay dalka Maraykanka. Gobolkee buu degan yahay?
Phoenix, Arizona.
Waa tahay. Marka ma laga yaabaa mar, maadaama guddoomiyaha jaaliyad aad u fara badan halkan ay degan tahay, in uu halkan soo gaaro magaaladan Toronto oo la tashi iyo wixii jaaliyaddu ay idinku caawin karto halkan lagu sameeyo?
Insha Allah si dhaqso leh uu ku iman doonaa.
Waa tahay. Bile, adigu waddankan 88-dii baa soo gashay Canada. Marka ma jirtaa mar inaad dib ugu noqotay wadankii tagtay?
Ha, run ahaantii waxaana ku noqday markii koowaad 2009-kii oon joogay muddo 3 bilood ah, laakiin dib waxaan ugu noqday sanadkii 2012-ka bishii December oo aan joogay hal sano iyo bar.
Ka waran wadanka markii labaad oo runtii markaasi wadanka uu aada usoo dhismayey, wax badanna kasoo kabanayay, 2012, hadda oo lagu jiro 2015, ooba ay ka fiican tahay, dad badanna hadda qurbaha ay ka guureen, qaarna ay rajeynayaan dalkii inay dib ugu noqdaan. Ka waran waqtigaasi 2012-kii markaa tagtay magaaladii Muqdisho?
Runtii isbedel weyn ka muuqday markii aan babar dhigo 2009-kii, sababtoo ah xataa waxaa jiray oo socday tartano ay ku tartamayaan kooxihii Jeen iyo Horseed, ama basketball ha ahaato ama football ha ahaatee.
Garoonkii Wish kubadda kolegana waxaan filaya inaad tagtay.
Ah, waa soo laba goor, saddex goor waa tagay iyadoo ciyaar ka socdaan.
Ka waran hadda ciyaaraha waxaa la dheelaa, hadda habeen ayay noqotay in la dheelo oo garoonkii nalal solar ah la geliyey, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleygana waad garanaysaa maanta heerka uu soo gaarsiiyey isboortiga Soomaaliya. Garoonkii Lugino oo aad arkayso meel laga fariista in la waayo, iyadoo weliba waqti qoraxa amaba galab maalin la dheelayo. Marka ka waran hadda, maxaa is leedahay adigu isboortiga heerka uu ka gaaray Soomaaliya oo dadkuna ay dib ugu soo noqonayaan, inaad Galmudugna noocaas oo kale aad ka samaysaan?
Runtii sportska hadda Soomaaliya wuxuu ku socdaa jid toosan oo wanaagsan oo meel dhali doona waqti dhow. Sideedana sportska waa inuu gaaraa goboladoo dhan si loo helo ciyaartooy ka badan ciyaartooyda ka imaan lahayd Xamar keliya.
Waa garta. Marka Bila, idinku sidee ula shaqaynaysaan oo aad u wada fariisanaysaan oo waxyaabaha idinku caawiyi karaan oo kaleeto idinku aad kala tashan karaysaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Tarabi oo si fiican aad u garanayso? Ma laga yaabaa fursad inaad inta isku heshaan aad la fadhiisataan markaas wixii shaqa idinka dhexeyn karaysa?
Run ahaantii hadda mar aan fogeyn waxaan u socdaa magaalada Muqdisho haddii Ilaah yiraahdo. Howlaha igu horeeya oon sameyn doono waxay tahay inaan la fadhiisto guddiyada Olombiga federaalka, guddiga xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Wixii jawaabo kasoo baxaan waan ku dhaqmi doonaa.
Waa tahay. Marka runtii dhibaatooyin aad u fara badanna waa kala kulmaysaan. Meel hadda waxaad tegaysaan isboortiga uu kow yahay, garoomo idinka sugayo in cayaartooydii qalab isboorti in loo sameeyo. Hawshani hawl adag weeye. Marka Bile, ma laga yaabaa ama ma dhici karaysaa in markaad aragto shaqada intay la eg tahay iyo resourceka amaba runtii waxa dhaqaalaha markaa gacanta aad ku haysaan inay isla ekaan waayaan oo aad istiraadaan shaqadani runtii intaas ayaan ku joojinaynaa?
Ma laga yaabo inaan joojino, laakiin way dhici kartaa inaan la kulanno waxyaabo ama xag dhaqaalaha ahaato ama xag nabadeed ha ahaato oo nahakiya, laakiin waa arrin aan go-aan ku gaarin in aan wax ka qabano insha Allah.
Bile, waddankan intaad joogtay runtii waad shaqaynaysay oo runtii nolol aad u fiican baa halkan ku haysatay, laakiin hadda waxaad jeceshahay inaad wixii aad soo baratay iyo isboortigii iyo wanaaggii maanta in la joogo waqtigii dalka aad dib u gelin lahayd. Maxaa ku dhiiri gelinaysaa dhalinyarada adig kula mida ee aad isku waqtiga soo qaadateen oo ayagana inay qayb ka qaataan horumarinta isboortiga Soomaaliya?
Waxaan leeyahay wadanka Soomaaliya wuxuu wax ka sugaa waa annaga. Haddii anagii aanan dib ugu noqonin oo aan wixii nala soo baray aanana barin dhalinyarada soo koraysa, horumar meeshaas kama soo socdo. So waxaan kula talin lahaa in qof walba isxil saaro uu dib ugu soo noqdo wadankii.
Runtii waxaa jirta wadan waqooyiga America hadda, Mareykanka iyo Canada, cayaartooydii amaba runtii bahdii isboortiga hadday noqoto orodada, cayaaraha kubadda laliska, kubadda koleyga, kubadda cagta, aad bay u fara badan yihiin oo waqooyiga America ay aad ugu badan yihiin. Bile, markay noqoto xagga dhaqaalaha, waxyaabaha aad idinku aad isleedihiin shaqadiina way waxay yarnaan kartaa ama runtii shaqadiina way socodsiin kartaa waxa weeyaan dhaqaalaha. Marka sideed ugu tashanaysaan bahda isboortiga Soomaalida waqooyiga America?
Run ahaantii ciyaarihii hadda kahor aan kuu sheegay oo Soomaaliya toddobaadka Soomaaliya dhici jiray, wuxuu dhaqaalaheeda ka imaan jiray dadka ganacsatada iyo sportska. Haddana sidoo kale waxaan ku tashanaynaa ganacsatada iyo dhalinyarada sportska in ay qaybtooda ka
qayb way ka qaataan. Ka waran si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed maamul goboleedka Galmudug, maadaama fursad aad u heshay maanta inaad warbaahinta qaranka Soomaaliya aad kala hadasho, si gaara maxaad ugu boorinaysaa adigu, adiga iyo Cabdirashiid Foonka, Rashiid Foonka, inaad arrintan aad wadaan, waxyaabaha aad leedahay maantayto taageero waa uga baahan tahay jaaliyadda reer Galmudug?
Jaaliyadda reer Galmudug iyo jaaliyadda Soomaaliya dhan waxaan ka codsanaynaa wixii taageero ayna siin karaan dhinac walba ah inay nagu taageeraan.
Waata. Marka Bile, adiga iyo Rashiid Foonka ma idiin qorsheysan tahay mar inaad Galmudug tagtaan oo aad runtii aad soo fiirisaan amaba runtii aad dhinac walba isboortiga maamul goboleedkaasi Galmudug meelaha aad isleedihiin waa ka caawin kartaan, oo marka hore aad soo indha indhaysaan xaaladda guud? Goorma idiin qorsheysan adiga iyo Rashiid Foonka inaad dhulkaa tagtaan?
Run ahaantii aniga ayaa mar dhow socda Soomaaliya oo gaari doona gobolada Galmudug.
Waata. Rashiid Foonka asaga sidii uu dibadda u yimid marna dalka dib ugu noqday?
Wuu ku noqday sidoo kale, taariikhdii mahayo, laakiin laba goor ayuu ku noqday.
Marka labadiinaba runtii wax badan baad ka ogtihiin xaaladda gudaha dalka iyo baahida dhanka isboortiga ee ka jirta.
Si fiican, si wanaagsan.
Bila, waxaa jirtay adigu mar aad safar ku tagtay dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, bahda isboortiga Soomaaliduna ay runtii si aad oo u heer sarreysa ay kugu soo dhaweeyeen. Marka ayaguna maxaad ugu baaqaysaa?
Run ahaantii hadda intaanan Muqdisho tegin waxaan sii mari doonaa magaalada London insha Allah. Waxaana ka codsan doonaa inay dhiirigelin siiyaan.
Waa tahay. Marka jaaliyadda reer London, gaar ahaan dalka Britain, dad fara badan oo macalimiin qaarkood ku ahaa oo magac weyn kule isboortiga jooga, si gaara yaad is leedahay inay isu xilqaamaan oo guddiyo ay u sameeyaan oo si gaara shaqadan ladii dhiibay maadaama ay u baahan tahay dhaqaale, Idin caawiya, dad gaara oo aad ku tashanaysa ma jira, macalimiin oo aad isleedahay arrintaasi ayagaan filaynaa markii aan London soo gaarno inay wax idin qabtaan?
Runtii waxaan la tashan doonaa, haddii Ilaa yiraahdo, macalin John iyo macalin Shiina Guhaad.
Labadooda macalin waa kusoo noqdeen, Shiina inkastoo gabdhaha u ahaa, laakiin macalin John?
Macalin waa oo wiilasha nooma ahayn, laakiin maadaama uu ahaa macalin so.
Waa taha, laakiin Horseed iyo uma soo noqon.
Horseed uma soo noqon,
Cayaarihii xataa fursad ma jiran miya cayaarihii xidigaha xataa inuu macalin idin soo noqdo maayo?
Xilligii xidigaha wadankani waa ka maqnaa.
Cayaaraha waxaan mar maqaal igu ahayd, Bile, adigoo dheelaya inaan inta baxday dibadda muddo maqlay, haddana soo noqotay, cayaarihii kusoo biirtay. Marka meeqaa udhexaysay?
Waxaan ka maqnaa muddo sanad iyo bar camal.
Xagee soo aaday markaa?
Maraykanka.
Waa tahay. Bile, macalin Cabdidheere habeenkii lagu taageerayey maamulkiinan guddiga Olombikada ee maamul goboleedka Galmudug, adiga iyo Rashiid Cabdulaahi Maxamed Foonka iyo adigoo Bilo Warsamo Dhowre ah, runtii wuxuu ka sheekeeyey dadaalka iyo adkeysiga iyo kartida kugu jirtay waqtigii aad ciyaartooyda aad ahayd, iyo dadkii kaloo meesha ka hadlay. Bile, wanaagaaga iyo waxtarkaaga ayay runtii aad bulshada ugu ifiyaan. Marka adigu ma is leedahay hadda kubadda dhinacaagay taallaa oo maanta waxaad qaban lahayd adiga iyo Rashiid Foonkaa laidinka sugaya?
Si wacan, si wacan. Macalin Cabdidheere waa macalin runtii aada ugu Habboon hawsha uu hayo, yaqaana intuu dad soo tababari karo.
Muddo dheer.
Ilaa hadda oo magaalada Toronto ayuu dad dhalinyaraa ku tababaraa. So hadda waqtigii waxaa la joogaa annaga aan ka noqono wadankii, aan dad soo tababarno.
Waa tahay. Runtii xafladdaasi waxaa kaloo joogay asagana oo ahaa kabtankii ugu horeeyey ee naadiga badda, Axmed Cabdulaahi Maajoor, oo asagana kasoo qayb galay, Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ay u suurtoobi weysay habeenkaasi inuu uu kasoo qayb galay barnaamijkaasi isagoo xanuunsanaa. Waxaana Ilahay uga baryana Cabdirasaaq in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Ugu dambeyntii, maamulka Galmudug, hadday noqoto madaxweynaha, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta, maxaad ugu baaqaysaa see u wada shaqeynaysaan oo aad is leedahay sida ugu waxtarka badan oo maamul goboleedkaasi madaxdiisa aad uga fili karayso inay iyaguna isboortiga qeybtiina ay idinka siiyaan?
Run ahaantii waxaan ka filaynaa wada shaqeyn, inkastoo sideedaba sportska uusan shaqo ku lahayn wax siyaasad ah oo aan faragashan doonin siyaasadda ka socota goboladaas dhexe. Isla mar ahaantaas waxaan ka filaynaa inay nala wada shaqeynaan.
Laakiin waxaa jirta wasaarad khaasa oo u qaabilsan cayaaraha maamul goboleedka Galmudug. Ayagu markay shaqa noqoto, qolada keliya oo wada shaqeynteeda ka dhexeyn doonta wasaaradda isboortiga ee maamul goboleedka Galmudug bay noqonaysaa.
Dabcan waa ku qasbana inaan la shaqeyno wasaaradda sportska.
Marka runtii maamulka iyo sida maamul goboleedkaasi u shaqeeya shuruucdiisa, idinku haddaad tihiin guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug, ixtiraam iyo shaqo ayaa idinka dhexeynaysa.
Sax.
Marka Bile, waxaa jirta in asagana maamul goboleed loo sameeyey gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Puntland. Dadka u istaagana waa dad adigoo kale ah oo runtii isboortiga ah. Marka gobolada Soomaaliya oo dhan isboortigeeda inta aynan u iman federaalka ama guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo dhan, idinku gobolada ma laga yaabaa inaad mar aad tartano aad u sameysaan ciyaartoyda gobolada Soomaaliya, marba meel maamul goboleed laisugu tago? Taa idinku mida ku jirtaa qorshaha mustaqbalka?
Waa ku hanweynahay. Waxyaabaha oo aan ka bilaabi doono waa in aan qabano ciyaaro magaalooyinka ama ciyaaro goboleed ka dhexeeya wadanka dhexdiisa.
Waa gartay. Bile, fursadan aan maanta warbaahinta qaranka Soomaaliya u heshay gabagabada barnaamijkeena, anagoo runtii kaaga mahad celinayna adigoo mashquul ahaa, howlo fara badanna ku jira, mas-uuliyad gaarana lagu saaray, inaad noo ogolaato inaad noogu timaado stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto. Maxaad uga faa'iideysanaysaa fursadan oo aad halkan, ama hadday salaan noqoto ama haddii ay mahad celin noqoto, dadkii barnaamijkii taageerada idiin sameeyey oo aad leedahay?
Run ahaantii anigoo ka hadlaya magaca Rashiid Cabdulaahi Maxamed iyo kaygaba, waxaan mahad u celinayaa marti sharafkii habeenkaas kasoo qeyb gashay iyo dhammaan shakhsiyaadkii nala shaqeeyey, nagala shaqeeyey qabanqaabada xafladda. Ugu dambeyntiina waxaan mahad balaaran u jeedinaya mudane Muxidiin Jaamac oo fursaddan isii caawan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkaasi qeyb weyn ayay ka qaateen Waxaa jiray ciyaartooy ka tirsanaa naadigii Horseed ee ciidamada qalabka sida, marna kabtan usoo noqday xulka qaranka Soomaaliya, Xasan Xarbi, oo asagana runtii aad iyo aad qeyb weyn uga geystay qabanqaabadii xafladdaasi.
Waa mahadsantahay leenahay.
Waat intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, waraysigii gaabnaa oo aanu kula yeelanay stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto Bile Warsame Dhoore, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada ee maamul goboleedka Galmudug. Intaa barnaamijkeena barnaamijka xiga aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maallo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, aan maallo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, aan maallo hashe.